Sayid Cali Macalin Daawuud lagu xukumo dil toogasho ah, kaasoo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis.
Halkan waa goobta lagu tooganayo Sayid Cali Macalin Daawuud, waana fagaaraha Iskuul Booliisiya, waxaana markaasi tegay booliiska Soomaaliya, iyada oo halkan la geyn doono. Sidoo kalena markaasi Sayid Cali Macalin Daawuud lagu fulin doono xilka xukunkii dilka qisaasta ee ay ku amreen in lagu toogto maxkamadaha racfaanka iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir.
Ugu dambeyntii Sayid Cali Macalin Daawuud waxaa isla markaasi la geeyey halkii lagu toogan lahaa. Hadda la taagan yahayna waxaa isla markaasi la filayaa in la qisaaso ee dhibaatadii marxuumad Luul Cabdicasiis uu u geystayna isla markaasi laga fuliyo. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaal ku saabsan Sayid Cali Macalin Daawuud, dilka loo geysan doono iyo dhibaatada laga soo maray iyo wixii isla markaasi ehelada ay ka dhalatay Luul wixii loo geystayba. Soo dhow, waxaan kaa codsanaya haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabaaga. Koley ninkan xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daawuud maalmihii ugu dambeeyey waxay isla markaasi dadka indhaha ku hayeen in isla markaasi isaga la toogto iyo in aan la toogan dooninba. Waxaan sidaan labada socnaba ehelada uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud iyo hooyadii iyo aabihii iyo intaba waxay isla markaasi sameynayeen barakacyo fara badan iyo isla markaasi dadka ku abuurayey qalbiga uga abuurayey micnihii qabiil, micnihii qabiilnimo ayay dadku ku kicinayeen. Sida ay sheegeen, waxay isla markaasi lahaayeen ehelada ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis ayay isla markaas ku aflagaadeynayeen reerka ay yihiin. Waxay lahaayeen gabar xun wiilkayga looma dilayo iyo waxyaaba lamid a. Balse hadda la taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya go-aankii ugu dambeeyey ayuu qaatay, waxayna ahayd in Sayid Cali Macalin Daawuud la toogto. Sidaan laba soconay, waxaa isla markaasi ku ogeyn in isla markaasi la geeyey qabuuraha ama meeshaasi dadka lagu toogan jiray School Buluusiya. Waxaana hadda lasoo warinayaa in isla markaasi tiirka lagu xidhay haddana laga fulin doono, waxyar kabacdiina isla markaasi la toogan doono. Waxaa isla markaasi hadda wada hadal u dhexeeya ehelada uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawud iyo ehelada ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis, iyagoo isla markaasi wada fadhigooda ugu dambeeyey uu yahay in isla markaasi wiilkan loo cafiyo ehelada uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawud. Balse aabaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa isla markaasi go-aankii ugu dambeeyey qaatay, isagoo isla markaasi leh gabadhaydii wax lagu dilay ma aha mindi ama qore iyo waxyaabo lamida, balse gabadheed waxa uu ku dilay dab, iyadoo sariirteeda dul jiifta ayuu isla markaasi shidaal soo qaatay, waa uuna gubay. Sideen ku cafiyaa ninkii gabadheedii sidaas u galay? Sidoo kale gabadheed waxay leed ayuu dhahay uur 6 bilood ah, ma uusan u naxariisanin markii uu gubayey, isagana looma naxariisanayo oo isla markaasi tiirkaa la geeyay. Xitaa waxaan codsanayaa haddii ay suurtagal tahay in isla markaasi la gubo. Balse aaba Cabdicasiis arrinkaas waa laga diido. Waxaa la dhahay qof muslim ah isla markaasina nool ma gubi karayna, balse waa lagu qisaasayaa oo waa lagu tooganayaa, gacantaadii ayaana isla markaasi ku tooganaysaa. Bal waxaan kula wadaagayaa muuqaal ku saabsan Sayid Cali Macalin Daawuud toogashadiisa iyo isla markaasi muuqaalo kale oo kala duwan oo laga hadlay la leeyahay Sayid Cali Macalin Daawuud oo isla markaasi tiirka la geeyey iyo kuwo kale oo isla markaasi xabsiga lagu sii weeraray, waxyaabo lamid a. Waxaad bal la daabataa muuqaalka ugu horeeya oo ah Sayid Cali Macalin Daawuud oo isla markaasi tiirka la geeyey iyo waxyaabihii isla markaasi kasoo kulmay. Muuqaalka la daabo.
Dil toogasho ah, kaasoo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis.
Halkan waa goobta lagu tooganayo Sayid Cali Macalin Daawuud, waana fagaaraha Iskuul Booliisiya, waxaana markaasi tegay booliiska Soomaaliya, iyada oo halkan la geyn doono. Sidoo kalena markaasi Sayid Cali Macalin Daa'uud lagu fulin doono xilka xukunkii dilka qisaasta ee ay ku amreen in lagu toogto maxkamadaha racfaanka iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir. Aabbaha dhalay Luule Cabdulcasiis ayaa isagana qeyb ka ah dadka halkan looga yeeray si ay ugu qancaan qisaasta Sayid Cali Macalin Daa'uud. Haddaba kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud maxaa halkan soo gaarsiiyey, maxaase halkan keenay in ugu dambeyn la geeyo xabsiga toogashada, taas oo ah midka haatan askartu ay u sii wadaan, sida oo kalena qofkii la geeyo lagu amrayo, sidoo kalena uu kasoo baxayo isaga oo xiran dharka toogashada? Dhammaantiin si degan u daawada warbixintan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qisada cajiibka ah ee ka dambeysay in beesha Sheeqaal ay ku adkaysato toogashada Luuley Cabdulcasiis iyo sababta beesha Habargidir, gaar ahaan Saleebaan, ay wiilkan kiiskiisa iyagu ay usii fogeeyeen. Dhammaantiin muuqaalkan laygaraya, dhammaantiina sii shargareya, YouTube-keenana subscribe saarta. Kuma hansanadeen.
Waa aabbaha dhalay Luuley Cabdulcasiis, carruurtii ay ka tagtay Luuley iyo odayaasha dhaqanka beesha Shiiqaaleed, kuwa halkan idinkaga muuqda ee maanta qayb ka noqonaya in ay arkaan toogashada lagu fulinayo Sayid Cali Macalin Daawuud oo ahaa ninkii qisaasay xaaskiisa oo uur 6 bilood oo u leh, taas oo la yaab iyo amakaag ay ku noqotay qof kasta oo Soomaaliyeed. Haddaba beesha Habargidir qayb weyn ayay ka qaadatay in Sayid Cali Macalin Daawuud kiiskiisu uu dil toogashaha gaaro, sida oo kalena markaasi ay kusii cusleeyaan. Waa marka koowaada beesha Habargidir waxa ay ka hanjabeen warbaahinta iyaga oo yaseen beesha Siiqaal, sidoo kalena ku sheegeen in Sayid Cali uu yahay nin laandheer ah, beesha Shiiqaalna aysan toogan karin, sidaasi darteedna ay xabsiga xoog kula baxayaan. Waxaa mar walba miidiyaha kasoo muuqanaya aabbaha dhalay Sayid Cali iyo hooyadiis oo leh wiilkayagu dabkaasi ma geysan, sidoo kalena gabadhaasi ma uusan gubin, taas oo markaasina beesha Shiiqaaleed dhiigga kusii kiciyey. Waa marka saddexaade warbaahinta ayay la soo taagnaayeen, sidoo oo kalena si cad uga hanjabayeen iyaga oo lahaa Shiiqaaley waa inoota iyo haddaad maanta toogataan Sayid Cali waad ogaan doontaan, iyo iyaga oo miidiyaha ku leh Sayid Cali dad laangaab ah ayuu ka guursaday oo shisheeye ah, taas oo qof kasta la yaab iyo argagax ku noqotay, sidoo oo kalena markaasi Soomaalidu la yaab ku noqotay in beesha Habargidir ay iyadu kiiskana wiilkan kusii liliijiyeen, sidoo oo kalena markaasi iyagu ay halkaasi kusii fogeeyeen. Beesha Shiiqaal ayaa ka ficil qaadatay dhammaan banaanbaxyada, hanjabaadaha iyo sidoo oo kale markaasi falalka ficil ee beesha Habargidir ay ku samaynayaan, sidoo kalena ay ugu hanjabayaan miidiyaha, taas oo beesha Shiiqaalna isku dhaarsadeen haddii aysan ninkaasi toogan aysan gabadhooda guur lahayn. Waana sababta beesha Saleebaan ama Habargidirba ay wiilkan kiiska iyagu ugu sii adkeeyeen, sidoo kalena markaasi si walba oo looga xaaltami lahaa iyagu ay miidiyaha ka kiciyeen, sidoo kalena ay lahaayeen yaa toogan kara, waa wiil reer Xaaji Saleebaana iyo erayo lamid a. Maantay waa kaasa Sayid Cali xaaladiisu wax kama qamasho male ayay gaartay, waxaana si cad markaan loo diyaarinayaa goobtii lagu toogan lahaa.
Sida muuqaalkan idinkaga baxday baa hadda la taagan yahay Sayid Cali Macalin Daawuud wuxuu isla markaasi u xiran yahay tiirka toogashada. Ehelada oo isla markaasi ku wada shirayay Hotel Shafi, iyagoo isla markaasi hadaladoodii kusoo dhammaaday in isla markaasi ninkani la toogan doono. Hadda la taagan yahay waxaa isla markaasi soo bixi doonta toogashada Sayid Cali Macalin Daawuud iyo saxiixa madaxweynaha oo israacaya. Waxay isla markaasi isku raaceen labada ehel in wiilkoodii ehelka kale ay ka sabraan, eheladana wiilka ay toogtaan, ay gabadhooda u argudaan. Sidoo kale, sidaad la wada socotaan, awoowaha ee Luul Cabdicasiisey wuxuu islamarkaasi sheegay in islamarkaasi haddii ay diyo qaadanayaan muddo 9 bilood ah aan la soo gaarin, macnihii gabadhiisa 1 bil iyo 6 maalinba kuma aysan jireen islamarkaasi filinjeer. Haddii ay sidaas tahay, waxa uu sheegay in islamarkaasi gabadhiisa uu barti uu mariyey ninkan la mariyo, godkii islamarkaasi lagu duugi lahaane oo ka diyaariyey bartii ay ku duugan tahay gabadha Luul Cabdicasiis, labadoodiina in islamarkaasi hal meel lagu wada doogi doono ayuu sheegay. Sidoo kale muuqaalka xiga ayaa waxa uu yahay Sayid Cali Macalin Daawud oo islamarkaasi xabsiga dhexe lagu dhaawacay, laguna weeraray, dhibaatooyin fara badanna halkaasi ka qabsatay. Muuqaalkaasi ayaa halkan kugula wadaagi doonaa, balse inta aan usii gudagelin, balse waxaan kaa sii codsanayaa inaad channelka subscribe oo inoo saarto, muuqaalka like inoo saarto, usii share garayso saxaabaha, qaybta commentigane waxaad ka leedahay muuqaalkan iyo fikradaada in aad nagula wadaagto. Isla markaasi ma ku faraxsan tahay in Sayid Cali Macalin Daawuud la toogto, mise waxaa ka tirsan tahay in isla markaasi Sayid Cali Macalin Daawuud aan la toogan karin? Muuqaalkan la daawaday.
Waxaa xabsiga dhexe ee Xamar lagu dhex dilay, sida la shaaciyey, Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo ay jirdil xoogan u geysteen qaar ka mid a maxaabiis la sheegay inay isku gacan qaadeen. Xogo xasaasi ah oo qaarkood cabsi ah ayaa ka imaanaya gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, kadib markii ay gacanqaad xoogan uu ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Macluumaadkan deg deg ah oo ku saabsan Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaynu halkan caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore muuqaalka like saara, siina share gareeya oo gaarsiiya saaxiibadiina. Xogo cabsi ah ayaa laga soo warinaya gudaha xabsiga dhexe ee Xamar oo tibaaxaya in xabsiga dhexe ee Xamar lagu dhex jir dilay Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo loo haysto kiiska dilka Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo ahayd xaaskiisa. Geesta kale, waxaa la sheegay in gacanqaadka markii hore uu ka bilaabmay dhanka Sayid Cali, iyada oo ugu dambeyntiina sababay in qaar ka mid a maxaabiista iyo isaga ay si toosa isugu gacan qaadaan. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in xaaladda Sayid Cali ay tahay mid aad looga dayrinayo.
Waxaana xubno la sheegay qoyskiisa oo xiriiro kala duwan laysku dayey aanu la helin in laga helo macluumaad rasmi oo ku saabsan Sayid Cali Macalin Daa'uud. Geesta kale, xogo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa tibaaxaya in la afduubtay aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis ee beha u naxariistay iyo xubno qoyskaasi ka mid ah. Inkastoo wararka baraha bulshada lagu baahiyey ay badi ahaayeen kuwo kuturquteen ama been u badan oo baraha bulshada lagu baahiyey, waxaase xogaha qaar ee caawan hele ay muujinayaan inay badqabaan qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira. Jirdil xooggan ayaa soo gaaray sida xogaha qaar ay tibaaxayaan. Warar hordhaca oo ka imaanayo gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa caaba tibaaxaya in xaaladda ay adag tahay kadib markii ay isku gacan qaadeen qaar ka mid a maxaabiis la sheegay iyo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogo xasaasi ah ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Marka hore muuqaalka like saara, qaybta hoose ee commentigan ah aynu ugu helino qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo weli aan helin cadaaladii ay mudnaayeen kadib markii saddex xukun oo kala duwan uu kusoo dhacay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogta kale ee ku saabsan ee baraha bulshada iyo wararka kuturkuteynta ah ee baraha bulshada lagu baahinayo oo ku saabsan in la afduubtay aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira iyo xubno ka mid a qoyska Luul Jaziira, maxaa ka run ah ayaynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xogo xasaasiya ayaa waxay ka imaanayaan gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana lagu waramayaa in qaar ka mid a maxaabiis la sheegay inay isku gacan qaadeen oo uu ku jiro Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in Sayid Cali Macalin Daa'uud ay soo gaareen jirdilla xoogan, iyada oo la sheegay in Sayid Cali Macalin Daa'uud markii hore uu lahaa qaladka, islamarkaana qaar ka mid a maxaabiis la sheegay inay ku xirnaayeen goob ama isaga u dhow. Waxaana ugu dambeyntii xogaha qaar ay tibaaxayaan inay Sayid Cali maxaabiis ay si xun u garaaceen. Ilaalada xabsiga, gaar ahaan ciidamada asluubta, ayaa markii dambe soo kala dhex galay, kuwaasoo xaliyey arrinta ku saabsan gacanqaadka ka dhashay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ugu dambeyntii shaaciyey in wiilkooda uu bad qabo, islamarkaana uu ku jiro gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Fowdada ayaa la sheegay inay marka hore ay ka bilaabatay hadallo ay isdhaafsadeen qaar ka mid a maxaabiista oo ku saabsanaa kiiska cadaaladeed ee Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii gubay xaaskiisa, kaasoo ay soo xukumeen maxkamadaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir ee Saalax Dabaan iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka, taasoo ayiday xukunkii hore uga soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Toddobaadkii lasoo dhaafana waxaa xukun rasmi ah ayiday oo ku raacday maxkamadda sare ee dalka, iyadoo shaacisay in Sayid Cali Macalin Daa'uud ay ku riday xukunna toogasho ah. Kiiska Sayid Cali ayaa soo maray marxalada xasaasi ah, isagoo kasoo bilaabmay maxkamadda gobolka Banaadir oo uu guddoomiye ka yahay Saalax Dabaan, waxaana kiiskiisa si rasmi ah loo ballaariyey markii la keenay markhaatiyaal iyo marago kala duwan oo maxdarka maxkamadda gobolka Banaadir laga sheegay, iyada oo warbaahintana toos looga daawanayay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Cadeymo la sheegay oo ugu dambeyntii lagu helay kiiskan iyo qiraal afkiisa ah ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan uu ku dhawaaqay xukunka, iyada oo maxdarka maxkamadda ay goobjoog ahaayeen qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira ee baha u naxariistee iyo qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii gubay xaaskiisa. Racfaan ay qaateen oo ay u gudbeen maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ayaa iyana waxa ay si la mid ah ay bilowday inay ballaariso xukunkan, islamarkaana dhegeysi iyo caddeemo dheeraada ay hesho. Sidaas ayay u raacday shuruucda, iyada oo keentay dhakhaatiirtii cisbitaalka caalami ee cisbitaalka Digfer oo dabiibayay Luul ee baha u naxariistee. Dhakhaatiirta ayaa isku raacay in dabka gaaray Luul Cabdilcasiis uu ahaa 90%, kaasoo si toosa u saameeyey xubnaha muhiimka ah ee jirkeeda, iyada oo ay sheegeen in cagaha hoose ee gabadha aysan dabku gaarin, balse dabku uu ka bilaabmay oogada sare ee jirka. Sidoo kale dadkii samate bixiyey ee habeenkaas gargaarka u fidiyey ayaa maxdarka goobta maxkamadda la keenay gabadha oo gubanaysa ayay si rasmiya u caddeeyeen inay dhaayaha saareen. Qaraa-in iyo caddeemo kale ayaa ugu dambeyntii maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyana ayiday xukunka kasoo baxay maxkamaddii Saalax Dabaan, waxaana ay riday toogasho. Sidaas kadib waxa ay qaateen racfaan kale ama cabasho ay gudbiyeen maxkamadda sare oo ka dhigan inaysan ku qancin labadii xukun ee kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa iyana waxa ay samaysay dhegeysi ku saabsan kiiskan oo hal maalin ahaa, waxaana ay mudeysay wakhtiga rasmiga ah oo ay go'aan ka gaari doonto. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ku dhawaaqday xukun inay ayiday go'aankii kasoo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, sidaasna ay ku riday xukun dil toogasha, maadaama Sayid Cali Macalin Daa'uud uu falka isaga geystay, falkii uu geystana ah ay geeri ka dhalatay. Sidaas ayaana lagu riday xukun toogasha, dil toogasha ah. Qoyska Luula Cabdilcasiis ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin waxaa kasoo baxay maxkamadda sare iyo maxkamadihii ka horreeyey, islamarkaana ay u fadhiyaan goob fagaara ah iyadoo lagu tooganayo si looga rido xadka iyo dhibtii uu u geystay xaaskiisa Luula Cabdilcasiis. Xogaha caawa ka imaanaya xabsiga dhexe ayaa tibaaxaya in Sayid Cali Macalin Daawud uu soo gaaray ama ay soo gaartay dhibaato xoog leh, iyadoo la sheegay inay isku farasaareen gudaha xabsiga dhexe maxaabiis iyo isaga. Jirdil xooggan ayaa soo gaaray sida xogaha qaar ay tibaaxayaan. Warar hordhaca oo ka imaanayo gudaha xabsiga dhexe ee
Sida halkaas idinkaaga muuqdaba ama muuqaalka aad ku dhegeysateen, Sayid Cali Macalin Daawuud waxau islamarkaasi la kulmayaa xaalado kala duwan, isagoo islamarkaasi ka shalaynaya xaaskii uurka u lahayd oo islamarkaasi dabka ku qabtay. Waxa uu islamarkaasi ku shalaynaya uu leeyahay: "Maxaad xaaskaagii u dishay? Xilligan caruur ayaa ku dhalan lahayd, maxaa sidaasi u samaysay?" Koley sidaan la wada socnaba, Luuley maanta la taagan yahay haddii uu Ilaahay nolol ugu simi lahaa, isagana markaasi uusan dhibaatadan geysteen, waxaa islamarkaasi dhici lahayd inuu caruur ay dunidan u joogi lahayd. Balse eheladiisa sida hadda ay ku doodayaan ee islamarkaasi sameynayaanna waxa ay tahay Sayid Cali Macalin Daawuud in islamarkaasi aan la toogan karaynin, islamarkaasina ay leeyihiin wiilkeyn waa dhalinyaro, ilaa iyo haddane wax caruura ma uusan dhalin, 2 iyo 2 sano kadib hala toogta ayay leeyihiin, ama islamarkaasi caruur markii ay ka harto hala toogto, annaga ayaa xaas islamarkaasi u guurinayno. Haddaba soo dhawaada, aad channelka cusub tahay subscribe inoo saaro, muuqaalka like saar, usii share garee saxaabaaga. Waxaan ka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay mar kale inaad subscribe inoo saarto si aan islamarkaasi 10,000 oo subscribe u garno. Muuqaalkana like saar, qaybta commentigana islamarkaasi waxaad nagula wadaagtaa waxaad ka leedahay fikradaada. Sayid Cali Macalin Daawud hal la taagaya waxuu ku xidhan yahay Iskool Buluusiya. Islamarkaasi in la toogto miyaa ku faraxsan tahay, mise dadka islamarkaasi ka naxay oo diidan oo qabiilka ku daafacaya ayaa tahay? Sidaan labada socnaba, eheladiisa waxay maalmihii ugu dambeeyey caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku hayeen dagaalo fara badan, iyagoo islamarkaasi la dagaalaya ehelkay ka dhalatay Luul Cabdicasiis. Soo dhow, waxaa inoo ballanah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.